Xanuun i haysta waay.
Way sixreen oo sixir xun ayay u dhigeen muddo uu qarinayay. Noloshiisa ayay u quuri waayeen, xataa waxay ku kalifeen in gurigiisa uu ka cararo cabsi daraaddeed. Waxaa kaloo ay ku kalifeen shaqaduu ka shaqaynayay inuu gaabis uu ku yimaado oo si wanaagsan aanu shaqadiisa u gudan. Wiilkan kuu muuqda waxaa lagu magacaabaa Yacko. Waa wiil majaajilaysta ah oo baraha bulshada caanka ah. Waxaa kale uu soo turjumaa aflaanta. Haddaba wiilkan ayaa la sixray oo sixir xun loo dhigay. Haddaba wiilkan waxay ku kalifeen in aanu shaqaysan oo aanu wax shaqaa qabsan. Markuu shaqada tago, wiilkan uma shaqayni karayo, gacmihiisu way gariirayaan oo awoodda ayaa ka tegaysa. Subxaana Allah.
Barnaamijyadii aan diyaarsaday, markaan diyaarsado studioga soo gal, isdhaho cabsi baasa Ilaahay maaragtay, cabsi baasa igu soo rogmayso, waa jaraynaa. Asxaabtayda markay dhahaan, "Haye Yackooma ku imaana, wax ma kula duubnaa?" Waa jaraynaa. Maye, ma beri beri damba noogu dhiga aan leeyahay. Waxaa igu kalifa waa xanuun i haysta waay, xanuun i haysta waay.
Wiilkan Yacko waxa uu sheegay markii uu xanuustay inuu wadaad u tegey, wadaadkiina u sheegay waxaan hayaa inuu sixir yahay. Haddaba wiilkan waxa kale uu sheegay in aanu cafin doonin dadka sidaa u galay ee noloshiisa sidaa ugu ciyaaray ee sixirka u soo dhigay.
Maanta maalin aan ahayn oo aanan garabkiisa la taagnayn oo ka shalayn doonaa. Haddaan dhintoon qabri gale, xitaa qofkaas cafin maayo.
Waxyaalaha ugu layaabka badan ee wiilkan uu arkay waxaa ka mid ah, wiilkan ayaa soo iibsaday beer iyo keliyo, kadibna wuxuu ku riday faranjeerka ama talaagadda sidaad u taqaano. Markii laga soo saaray ee la islahaa shiila, waxaa la arkay beerkii oo la doldolooliyey oo wax musbaar la moodo lagu doldolooliyey iyo keliyihii oo la doldolooliyey. Subxaana Allah, arrintaas waxay ku noqotay argagax la yaab leh.
Asxaabta, Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey. Raashinkeyga beer aniga liigu talagalay oo raashin filinteerka lii geliyey, bal fiiri waxa ku yaalla, waxa ku yaalla daya. Kilidii waatanaan liigu talagalay, bal fiiri.
Waxyaalaha la yaab kale ee uu arkay waxaa ka mid ah in sariirtiisa hoostiisa dhiig lagu daadiyey oo aan la ogeyn waxa dhiigga ku daadiyey. Yacko waa aabba carruur leh oo carruurtiisa u shaqeeya. Ummadda muslimiinta wuxuu ka codsanayaa inay u soo duceeyaan si uu Ilaahay xanuunkan uga dulqaado.
Ee walaalahayga Soomaaliyeed, maanta adinkaa idiin baahanahay, ducadiina u baahanahay. Iisoo duceeya, iisoo duceeya inuu Ilaahay rabuuskan iga dulqaado. Iisoo duceeya culeyskan isaaran inuu Ilaahay iga dulqaado. Waa idin baryaa, dhayalsanina hadalkayga. Dhibka iyo silaca aan ku noolahay anigaa dareemayo, cariiriga aan ku jiro anigaa dareemayo. Aniga dhan waa la isoo xirxiray, waa la isoo xirxiray. Maanta social mediaha waa soo fadhiisana, waa hadlaa, dardho ma hadli karo.
Ilaahay ha caafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa xanuunkaa hayaa ka kor qaado iyo sixirkaa loo dhigay. Aamiin, aamiin. Asxaabtayda qaaligaa, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.